Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anuu hanagadi Abu Ashara waaye. War emergency ee jira walaan hanagadi. Asxaabta mayba lahaa, mayba waaye warkun iilwadaaga intii oo qadka ka jarta yahan gudbiye, intii bati waaba bati. War degdeg ee hadda lahayn sheegi. Mayba ku cudur daaraday number one vidihii in ka horeeyay anoo had cuun save garayna 100 mar telefoon intii haygalyaa maaragtay ya wa ku bahi siin ku cudur daare qaybti lamayti oo maaragtay eberka hayti iyo save garaysanti. Warka degdege aan haddaha i deeri oo lahaaye oo xaqiiq e ana siin sheego mayba waaye intii xildhibaanadii mucaarad ka haayay oo Shariif Xasan a ku horjeedi teleefon lan wada dirahay lan hanjabahay haano berjona xilka laku usi ay ku qaade dad Shariifka wadada intii iyo maaragtay malaagayaal baawur la kasheeni lankasaana sunaadiyo wada dheer iyo leyin lankunguni malaajay ee uni hilka ku qaadni sheeko laha dhisi waaye ayn ka horeeyey oo ka hilka laku qaadi oo siin sheegay Xildhibaan Cusmaan Maalan Cusmaan Dheer lankileeraay oo isin kasaasen oo maamulka gobolka Baymi ama degmada Baydhabo ka tirsanaada jiray waagii hore, guddoomiye ku-xigeenka hada jiray sax, oo haddana xildhibaan ku tirsan golaha deegaanka ows ha ku galay deegaan ahaan degmada Diinsoor. Xildhibaan Cusmaan Maalan may bahay xildhibaanadii inka ad adkaay oo maaragtay nidaamka iyo howloon oo liska dabwada Shariif Xasan iyo groupkun shaqalaantun horumar laantun dadkii ha ku horjeeday in DDA 24 saxaafadda ka qayliyaayo. Shariifka may beeray ilaa waa ilaa hilka ay ku qaaday Shigshigow oo guddoomiye degme ah, Shigshigow oo guddoomiye degme ah, guddoomiyaha degmada Diinsoor eh, baawur haajiye oo suwadada iyo Baydhabo gali iyo Cabdibiladoo la socoto madaxtooyada seedan mayba aan sheegana Shariifka rubaayad us hajali waaye Xildhibaan Cusmaan Maalan intii maaragtay tolkiijay iyo hilka ku qaaden waa rubaayad laha dhisi waaye. Shariifka arantii xildhibaanadii hadda teleefon wada diray buuqa ku dareera madaxtooyada. Xildhibaanadii oo hataa Shariifka taageersanay may baleeyina isisiibo hooba bilawto isin ama la siinsiibay leeyina may beerena walauma dhii korto sakadhiidi diidinyin Shariifka, laakiin may baka kasta hadda telefoon USA kala hadalay in ballan qaaday ha inta xildhibaan dambe hilka lanku qaado doona, laakiin walaas isqancin waaye, rubaayad waaye. Number one oo kamay baa hilka laku qaaday Xildhibaan Cusmaan Maalan Cusmaan Dheere ay ku qaade guddoomiye degmo oonay heer degme ah iyo isoo xildhibaan hilku qaade. Waa munaafiqnimada iyo qaldaadka meelo ku socdo ay hakihiga oo liiska hadda lahayin gudbi dadka ka horeeyay oo sitimaankan gudaajay la rajaawo hilka inti la kucuso Xildhibaan Cali Xasan hoona siin afteeni dadka xildhibaanadan shalkasaana beele gariha ku jeeda, laakiin may baleeray malaajee diidan inti hilka la kuuso may baan malaya, laakiin malaaq cusub inti lan soo bii doono usiina laku bii doono meele ay kahiga magacyada lahayin gudbi hadda oo madaxtooyada hadda madaan khadka ana ku bahay isdheegni reg xildhibaane aan isla hadalni Mahmuud Shumuk, Xildhibaan Mahmuud Shumuk lan leeraw makasowana dadka firfircoon oo hilka la kuuso waaye. Ay hakihiga ayba hakihigee dadka oo meelo la kuuso oo hadda laka moganyiba oo reglandaray sila in sheegay wasiirka caafimaadka landeer yaleeri usi hilka hakuuso doona Xildhibaan Aadan Kheer lanka leerow Isaaq Alisubaga landeer yalaleey hilka la hakuusa usiino maanaha mayba leeray toljeya maaragtay walangobad waaye toljeya oo kula nagadan hilka liiska ka horeeyay oona haddaha i deeri ragge xildhibaanada hilka lukusow ayba anka dambooye Dhega Cadilang leerow Dhiga Cadda mayba leeraysiina liiska sitamaanku ka horeeyay xildhibaanada hilka laku qaadow wadada mase jidkuusa lag marowna mayba waaye si usu wallanka weeliba wadanka marooga binaanka jara maroogow 24 saac waajibaad ay magudow saas daraadiya hilka laku qaade. Hadda marka kow, lama, saddex, afar, afar xildhibaan iyo miiska saaran oo ka hal xildhibaanna xilka way ku qaaday. Xildhibaanka xilka laku qaadi dadka oo reed ha ku galeen siinka nagoy xildhibaan Cusmaan Macalinga leere YouTube-ka ka gora aragaasan us oo Shariifka anaanadow Cusmaan Macalin Diinsoor ha ku jeeda xilka way usi ay ku qaadi Shigshigo oo guddoomiyaha degmada Diinsoor e baawur usweeda oo ariinyago ansaarinyiga Baydhaw hagali may beeray sheek Shariifka islogingo hooba reer Diinsoor ayin inte jufooyinka oo reer Diinsoor oo dhan dabar oo dhan iniseedan waano malaagadiyo mayba xilko si oo maaragtay insheegada rasmi aan kula nagadayn Usmaan Maalan. Usmaan Maalan xilka hadii lakula nagadow may Usmaan Maalan bahi ma ka haysado, laakiin mayba lakuwade bara i bara dambe intii la horjeeyey wallanka weerow mise laka sheegow guddiga anshaxa baarlamaanka waljarme, laakiin wal ushadhadhoobi waaye. Usmaan Maalan alamuum ma ka haysada bahi, laakiin nidaam maka ban dulmi waaye, hoog waaye, tabar inis sheegadow hooga lakabiila fadaay dadka mucaaradka Shariifa korjeedo oo ku usi siibadi lankan ka horeey oonay urlo Shariifka laka taabadi xildhibaan Cusmaan Maalungu ay hakiige xildhibaan Ali Xasan malaajee diidan waa iska dheganyi may ballan malay malaaq cusub inti lan suubi doono hilka laku usu doona. Number 3 Maxamuud Shumuga leere aydhanaw makasaw ana Maxamuud Shumug dadka anka horeey hilka laku usu doono usiina baha doona. Ay bahakige oo laka moganya hadda oo sida la iin sheegay wasiirka caafimaadka lan xil saaray intii us hilkaha ku uso xildhibaan magaaje ayba in sheeg ada hilka laku usu doone Aadan Qeyr hooba oo laha ku guduba lankanka damboy liiska haydeeri mayba waaye lang magaajay leerow Dhiga Cadde oo kasaana Dhiga Cadde usiin hilka laku usu doono hoob Ilaahay era dadkan koreey oo ka miiska saaramo madaxtooyada buuqa ku jara qayli ku jarta xildhibaanadii wada qaylyahan haani hataa Shariifka taageersanay may baleyn isisiibow kun oo degdege hadda bilaawday may ato. Shariifkana taleefon haddii layan haysad mingahaska hiri xilun ana siin la hadalaay madaxtooyada dadka ka dhex jira warsada mingahaska hiri xildhibaanadii halhalan la hadalaay may baleya lankaasay beelisa maaragtay hilka ku usati maaragtay walana suubi korna male, laakiin xildhibaan kale xillo ku usaw male isdejiya buuqa dhaafa madaxtooyada buuqaas hadda ku jara. Madana live-ka ana ka jari lankaha i weeray ha iina nagadaay oo qadka oon ka horeey oo gooyay xildhibaan waaye oo ku tirsan dowladda maaragtay Koonfur Galbeed madaxtooyada ka dhex jara buuqa ka dheejii fadaay waa yari maadaama ada live ada fadhiidii buuqa meelo ku socdaya ka dheejii fadaay waa yari sorry, laakiin maaragtay ma dheego korna tii oo qadkanoo gohyahayti xildhibaano kaladahay weerahayaan dhib ma leh anigoo dheereed un weera doona. Akhyaaray inti mogonayti inti hadda hagali marlamaad mayba siin sheegay xildhibaan Cusmaan Maalan oo ka hilkalla ku usi hadda madi qadka la hiweeray buuqasa madaxtooyada ku dareeri macnaha Shariifa mucaarad kay Shigshigoo hilku kuusa guddoomiye degme e oo Shariif Xasan Suubi hilkala ku usi. Okay, ay bahakige xildhibaan Cali Xasan Langleerow, xildhibaan Maxamuud Shumug Langleerow, xildhibaan Dhega Cadde Langleerow, xildhibaan Aadan Kheyr waabweyka moganya leeri shantunga ankado doran miiska saaran yalla siibe walaa ku damboyn halhalin siibe sheekadun sheeko Shariifka hadda bilaabay ma eh degmada Berdaale may ku dhihi degmada Berdaale muddo hadda eerayna waqtigo dhow eh yaa niman oo golaha deegaanka ku tirsan iyo guddoomiyaha degmada isqobsadeen. Guddoomiyaha degmada marka Shariifka yaa hejay ay golihii deegaankii dadkii hayan isfahmi waayeen hadda awoodeen Baydhabo hanbehen musuq maasuq iyo dhibaatadii meeli ku socota. Baydhabo madiyo usiin weeri, Baydhabo madiyo seeden may beerayhe baawur ina taree ani tagse ka daba hiray raalahaada askara siinka weelay helse siin magacaabe. Wallahi been mae, billahi been mae, tallaahi been mae. Dadki saas leerho fadaasan waraysi ha ku duubay qadkaasiin geliya sheekada war may beereena una xildhibaaneena dadkaanana dooradi tolkaanana dooradi si ad walninka magacaabas no buuq qayle bilaay rabsho alumuum ooku marka mayba siinka bishaareey oo warka degdege hadda una hana deeri may bahay xildhibaan Cusmaan Maalan Cusmaan Dheere Lankasay mucaaradka oo Shariifkahay hilka laku qaadi buuqa madaxtooyada ku teegan baarlamaanka lan gudbiye leeri baarlamaankana he mayba waaye isimba kasaasan ay bahakiige oo hilka dadka laku usahay xildhibaan Cali Xasan beele garaha ku jeeda laakiin malaagi beelis iyo diidan qayliyahaya lilay hooba malaaga arrintaasay kasii adkaysada malaag cusuba la suubiye hilkan way ku use Maamuud Shumuk hilka laku use dhiga adde dadkan kahorey hilka laku usow Aadan Qeyr haddaba lakamoganyo wasiirka caafimaadka kamogon walaan hakanagadi arrintaasay degdege hasiin la wadaagay insha Allah. Walaay degdegana masugaan hamiin damb wal leeraw ma jara walaay mararka qaar emergency ee degdeg eh oo maaragtay muhiim eh unan aragna si degdeg eh hangalaana saacad ma fiiriyaana saacad saacad minute minute haadoy xildhibaanada kullijo niila shaqeeyahayaan wasiirada niila shaqeeyahayaan madaxtooyada warkaa ku dhex bahahay Baydhabo binaanji lan rooga mise afaridoodka roog war mahniin gudbihay xarunta madaxtooyada ka dhex jarna lankaleed mahniin gudbihay askari war mahniin gudbihay weri war mahniin gudbihay xildhibaanada yaa niila hadalahayaan xildhibaanada yaa qadka ka jaraan xildhibaanada yaa fiiriyahayaan xildhibaanada yaa abursan oo hadalo waaysanaan hadalahayna aragahay lan wadaay KUCna war muhiim ahaaye qadka ka dhex jira magaajay ma sheegow insha Allahu hasweerana mis howljayna hadda aragaay marka walaay degdega insha Allahu daqiiqad daqiiqadaas in lasoo sii doono kheyr caafimaad. Sheekada Baydhabo ku dareerta la dareera madaxtooyada oo ku hundurmo ma jarto unayna hala jeedana ma jiifadaan walaahi ha ku bax iyona xaaladiyo meel maraasa iyo tartiib tartiib hasiin la socodsii doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.